War ninkii Cabdalla Roo yahay iyo ninkii Haykal dhahayo reer Hargeysa yahay, war nimanka kala qabta. War dagaalkii Dayaxda Nuurshe iyo reer Hargeysa ahay waaba lagu boodaba. TikTokaa loo soo rogay. Fanaaniin ma ahayeen iyo reer Hargeysa waxa may ahay, dagaalku waa lagu booday. Heer TikTok baa dagaalka loo soo gudiyey. Waxa hadda dagaal 77 oo 1900 iyo qatisaacdii aha ah yaah baa hadda wuxuu ka dhex bilowday yaah oo dib usoo laabtay. Haykal miday dhahaan iyo miday dhahaan Cabdalla Roy ee la daawada horta Cabdalla Roy.
Waxaan maqli jiray ilowsho dhow ama umulba. 2022 saan buudka kugula dultuntay oo xusuusta kugu reebtay ayaa 2024na mid ka daran kugula dul socon doonaa. Waxaana kaaga adkahay siduu carabkayga kaaga fasixsan yahay, mana jecli abuurista Ilaahay inaan wax ka sheego.
Okay, wuxuu leeyahay 2022dii buudka aan kula dul maray iyo sidaan kuugu galay Ilaah baa ogaay, haddana 2024 si ka daran baa kuu gelayaa. Okay, kii kale la daawada.
Naagtani waxay ka hadlaysaaba iskaba yarbe e heedhe. Adigu nig maama sababtaad u ilmaynaysaa maxay tahay? Ma naag baad u ilmaynaysaa? Ma naag nin dabada, naagu nin dabada ka wadaad u ilmaynaysaa, waryaahe?
Cabdallow, hooyadaadii adduunka ugu siilka weyneed was hooyadaadii adduunka ugu
Waa naagta siilkeedii lagaga sheekaynaya miidiya, siilkeedii lagaga sheekaynaya ee ninku dabada ku wato, sababtaad u ilmaynaysaa?
Asxaabtayda qaaligaa maanta, asxaabtayda qaaligaa maanta waxaad soo
Sidaa baa ka dacda. Ninkaanu hadda ka hor asagoo xanaaqsan buu nebiga mar u gafay, hadeertaanu reer Xamar u gafay iyo Dayaxda Nursha u gafay. Cabdalla Roy baa usoo jawaabay. Dagaalkiibaa meesha ka bilowday. Dagaalkii asaga 2022dii asiga Cabdalla Roy ka dhexeeyey baa sidii meesha ugu bilowday. Xabada teersada teelteel ay ku bilaabatay, xabad teelteela baa ka dhex bilaabatay. Horta barnaamijka idin kaga dhaco, 1 daqiiqa iyo 2 daqiiqa video kusoo gabgabeynaya ama 5 daqiiqa ugu badnaato. Dagaalkaanu waa Cabdalla Roy wuxuu tegay Hargeysa. Cabdalla Roy iyo gabar xiriirka dhexe jira Hargeysa deganaa jirtay. Gabadhaa markaas waxaa qabay ninkaa la yiraahdo, waxaa la dhahay Isheeg Haykal ay isqabeen. Adiga gabadhii ninkaa xaggaasoo tegay, gabadhii oo midhaa fiidooladu duubay ayadoo marwaa. Markaas gabadhii uur baa kusoo baxay. Adiga uurkii lasku tuurtuuro la yiri Xamarkii waxay dhaheen Cabdalla Roy baa naagtaada kaa cunay iyo adaa isu cuntay iyo asaga kuu heejiri iyo ma cuna waa loo cunaa iyo adiga khatijac waa lasku turtuura. Waa la kala tegayoo Cabdalla gabadhii meelaha bay aadayoo waxaa leeyahay ii sheeg asna meelaha soo aaday oo ka daba tahriibay buu leeyahay ee dhaheen Soomaalida. Dagaalkiibaa markaa dib usoo cusboonaaday. Inaa lilaahi war Soomaaliyey, Soomaaliyey, nimanka raggaa kala qabta. War aniga hadda ka hor owr baa isku diraniyo faamilkeyga 2 saac baa lay garaacaya, ul baa 2 saac korkeyga ku socday. Nimanka raggaa laskuma diro Soomaaliyey. Haddaa isku dirtaana ay isku boodaan. Markaa aragtay nin in laga awood badan yaho, bahasha lasaga wado tareesada ama xabada ha ahaato ama xallaha isheega ama kii ha ahaato, marka dhinaca ninka dhulka ugu dhaco ka sareeya baa la qabtaa. Walaalayaal Soomaaliya, Cabdalla Roy qabta, waa baastary aa xeerka ragga waxba ka seenin. Waryaa nin aata gurigiisa ugu dhacdo naagtii waxaa leeyahay isheeg ka shukaansato isagoo iyadoo la qabo iyo balaayo ahayn aa ku akhriday futakadida baa waxaa leedahay 2023 jabka, 2022 jabka kuu geysto ogid waa ku faareedaa miya Cabdalla Roy? Ina ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal arrintan maxay kula tahay? Ra'yigaaga commentiga walaal nugula wadaag. Arrintan foosha xunu maxay tahay? Weliba gabadha ceebta loo geysanayo wax ka daran male. Gabadha wax ceebta loo geysanayo wax ka daran male. Codkaa hal mar xallaha ii sheeg, codka ma hayo laakiin anaa idiin sheegayo. Gabadha iyo Dayaxa mar isla hadlaayo baa waxay leedahay inuu ninkaa meher aanaan familka asna ogeyn yaah baa ismehersanay, adigana waa kaas waa kuusoo sheegay. Xallaha ii sheeg hadda, xallaha ii sheeg waxaan sameeyana ma aqaano, ninkaa waa ismehersanay. Markaasu wuxuu leeyahay cunugaaga haddii aad cunug dhashid, uurka hadda asida ama gabarahaada ama wiil ha ahaado, waa rahan weyn, ani ma ahan uu leeyahay, ani ma dhalin. Waxaa leeyahay cunugaas reer Hargeysa oo Dayaxaa dhahayo. Marka Soomaaliyey, maxay arrintaa idinla tahay? Bal idinka wixii hore ula socday iyo kuwa hadda aan oo hadda ogaaday arrintaa labada wiil ka dhexeeyo, bal maxay idinla tahay? Bal haagaa hoosoo commentiga nagula wadaaga walaalayaal.